Waxaan doonayay, walaal, in macnihii makhluuqa oo dhan wuxuu ku jiraa tadawur joogto ah, caqligooda iyo jirhkooda dhammaan tadawur joogto ah ayay ku jiraan oo kor bay u socdaan. Macnihii waxa weeyaan de caqliguna waa la midun, oo macnihii marka loo eego dadkii naga horreeyey, waxa weeyaan in macnihii caqligeenu ka sarreeyo oo ka horumarsan yahay ayaa cad. Marka waxaan doonayay weliba markaad sii eegto habkii risaalaadka loo soo dejinayay, waxaa lagu beesgareynayay kolba heerka caqli ee ummaddaasi markaa ay leedahay.
Asalaamu calaykum.
Waa la maqlayaa waan filayaa, soo ma?
Ha, Xamza, waa lagu maqlaa, ku saabo.
Waayahay, markaad u timaado markaa risaaladeenan, matalan risaaladeen Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu xikmadiisa markaa inoogu sheegay in ay tahay macnihii caalami tahayna tii u dambeysay oo aanay risaalo dabadeed aanay jirin. Waxaa idna markaa meesha taala in still tadawurkii caqligii horumarayo oo uu kobcayo uu sare usii socdo. Oo maanta markaan eegno casrigii rasuulka lagu soo dejiyey risaalada, dadkii noolaa garaadkooda iyo caqligooda dhab ahaan in maanta inagu aynu ka horumarsan tahay, inaynu ka horumarsannahay. Marka sidee marta ma laga yaabaa in macnihii dhibaatooyinka maanta aynu ka cabanano in ay tahay mid ka timid in aynu macnihii isku dayano inaynu taqliidino caqli lasoo dhaafayba oo macnihii dee lagaba tegey oo aynaan imika qoomkoodii oo kale aynaan ahaynba, dhab ahaan aynaan ahayn? Dhibaatada maanta in haysata muslimiinta iyo caalamkaba dee waxa weeyaan ama muslimiinta guud ahaan markaad eegto ama Soomaaliya, dhibaatooyinkan haysta ma laga yaaba inay tahay mid ka timid uun in aynu isdil taqliidinayno uun dad aan xilligoodii aynu soo dhaafnay? Marka Sheekh Cabdiqaadir Kishki baan doonayna su-aasha weydiiyo: sax ma tahay oo ma kula quman tahay in aynu inagu maanta indheheena aynu ku akhrino kitaabka Ilaahay, aynu daraasadeyno? Waxaa suuragal ah oo ay tahay oo aad iyo aad aniga iila muuqata in macnihii dee fikir ina anfaco oo inaga nagu habboon aynu ka helino. Asalaamu calaykum.
Waa ku mahadsan tahay Xamza walaalkeyga, Ilaahay khayr iyo ajir xasanaadka kaa siiyo. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Jibriil. Runtii waa xishooda aniga, waana ka xishoonaa sheekhayga isagoo meesha ku jiro aniga inaan hadallada mar walba maaragtay aan la wareego, laakiin waxaan ogahay tawaaduciisa inuu maaragtay ka waasicsan yahay, isagana xataa ay farxad gelinayso culeyska qaar ka mid inaan ka xambaaro, ilaan diinta waa amaano. Imaam Abi Xaamid Alghazali wuxuu oran jiray qofka caalimka mukhliska, kitaabkiisa Ixyaa Culuumudiin mujalladka saddexaad uu ku sheegaya weliba Rubculmuhlikaadka, qofka mukhliska wuxuu la mid yahay qof musaafir ah ee arkay qof meyd meel ku geeriyooday. Waajib fardi cayn waxaa ku noqotay meydkaas inuu dhaqo, xambaaro oo maaragtay kafintii aasdee. Asagoo xaaladiisa ay sidaa tahay, qof kale u yimid, wuu ku farxay imaashada u yimid. Wuxuu ogaaday haddana aqoon fiican inuu leeyahay habka meydka loo dhaqo, wuu kusii farxayaa. Haddana wuxuu ogaaday inuu uga sii xoog badan yahayba oo sii la xambaari karo, oo isaga xataa culayska badan kasii xambaari karo. Marka farxad weyn oo noqonay. Sidoo kale wuxuu yidhi caalimka mukhliskana markuu arko qof sidii kale aqoon la leh, farxaday u tahay, hadduu culays ka xambaarana farxad weyna u sii tahay. Marka waxaan ogahay sheekheena Cabdiraxmaan inuu dhankaas ruuxaaniyaadka aad ugu dhisan yahay oo uu ku farxayo inaan maaragtay ka jawaabo. Horta laba arrin: khalad khalad ku saxna suurtagal ma aha, khaladkii hore ku dul seexana suurtagal ma aha. Qof walba maanta hadda jaamacad hadduu galo, dhakhtarnimo baranayo ama falsafa xataa hadduu baranayo, dadkii horaa loogu soo bilaaba horta, laakiin kadibna tatwiir iyo taqdiim iyo horumar wixii waa la gaarsiiya. Dhibka marka meesha jiro waxa weeyaan laba dhib. Mid oo ah dadna waxay ku seexdeen quruun alwusta, ma oranayay nebiga iyo khulafaa araashidiinta, dadkaas caalam kaley ahaayeen. Swan Springer siduu ku sheegay inay ahaayeen Utopia, magaaladii ugu quruxda badneed ee ku riyoon jiray Plato, inay dhiseen nebiga iyo afarta khulafa. Afarta khulafa marka wixii ka dambeeyo waa bashar bini aadam ah. Kadibna markii bini aadamkana sidooda markiisuu yidhi Wafaa ibnu Caqiil caalimkii ahaa, bini aadamka dulmiga waxaa u diida tabardarida, yacni markii awood isbidaan marka dulmigu wuu imaanayaa. Marka axkaamta qaar waxaad arkaysaa ficlan si geesinimo anoo u sheeganayo inay dulmi ku dhisan tahay, axkaamta qaarna inay cadaalad ku dhisan tahay.
In la kala shaandheeyo qofka caaqilka, sida Abu Xaamid Alghazali yiri, waa kii wax kala shaandheeyey ee wixii saxana qaatay, wixii xumaana tuuray. Qofka caqliga gaaban waa kii yidhaahdo qori iyo qaacisab waa la isla tuuraa. Caqlinimaa loo baahan yahay. Waxaa jira manaahij iyo qawaacid ay noo dejiyeen oo loo baahan yahay annaga inaan ku soconno, iyo waxyaabo axkaam oo iyaga qaar u arkeen maslaxa inay ku jirto oo annaga loo baahan yahay inaan ka fiirsanno. Axkaamtana hore cashar ayaan ugu sheegay. Waxyaabo waxaa jira sugan aan isbedelin oo ah rumaynta Ilaahay iyo cibaadada wixii ku saabsan iyo akhlaaqiyaadka wixii ku saabsan. Laakiin wixii kaleto dhan dunideena ku saabsan, seen u wada noolaan lahayn, seen isku maamuli lahayn, seen ma aragtay u wada hadli lahayn, kulli waxay soo gelaysaa yacni axkaam amr dunyawi waaye, adduunyadeena dhexdeena weeyaan. Taana waxay hoos imaanaysaa caqliga, ilaan qaacidada culamada noo dejiyan waxay maa laysa min xaysu alasli alcibaada alaslu fiih macquuliyat almacnaa qaabilan liltacliil. Shayga asal haddiisan cibaadaba u ahayn, asal waxaa u ah inuu shaygaas macquul yahay, ogolaanayana ciladiis in la caddeeyo. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya oo ka mid ah a'immada ay ku abtirsadaan qolyahan Wahaabiyiinta, kitaabkiisa lagu magacaabo Turuq Alxukmiya fi Siyaasa Sharciya, wuxuu ku leeyahay: man ittalaca calaa kuliyaati shariica, qofkii si fiican u fiiriya shareecada degsan general ahaan oona ogaado olajeedadeeda waxay olajeedada ay tahay iyo inay xambaarsan tahay bini aadamka maslaxadooda, waxa uu caddaanaysa siyaasadda caadilka ah, siyaasad walba meeshay doonto ha ka timaado, inay ka mid tahay juz'un min ashariica wa farcun min furuuciha, laanta shareecada ka mid ah. Fa ina siyaasata nawcaan, siyaasaddana waa laba nooc. Waxaan xifdisanahay hadalka Ibn Alqayim uu yiri: siyaasatun dhaalima, siyaasad dulmi xambaarsan, faashariicatu tuxarimuhaa, shareecadu way xaaraantimaynaysaa. Wa siyaasatun caadila tukhriju alxaqa min aldaalim alfaajir, fahiya min ashariica. Yacni siyaasadna cadaalad ayaa xambaarsan tahay oo kii dulmiga sameeyey faajirka ah dulmiga way kasoo qaadaa xaqii, kii la dulmiya ay xaqii siisaa. Taana waa shareecada Islaamka. Calimaha man calimaha wa jahilaha man jahilaha, yacni kii rabana aqoon ha u lahaado, kii doonana jaahil ha ka ahaado. Imaamat alcadli bayna annaas waaxidu min alahdaaf alkubraa lilnidaam alislaami. Dadka dhexdooda in cadaalad lagu wawadana waa tan ugu weyn ay ka mid tahay shareecada Islaamka la timid. Aynamaa wajadtum alcadl, meeshaad cadaalad ku aragtaan, fathamata hunaaka sharcu Allah, meeshaas ayaa sharci Ilaahay ka jira. Marka wixii cadaalad ku dhisan, wixii caqli ku dhisan, diinteena waa ogoshahay. Waa sax sida walaalkeena Xamse uu sheegay, diinta Islaamka waxay noo caddaysay caqliga bini aadamka inuu horumaro. Nebi Nuux qoomkiisa ugula hadlaya, fiiriya, Ilaahay rumeeya, roob ayaad helaysaan, xoolo ayuu idin siinayaa, haddaad rumayn weysaan naar ayaad galaysaan. Canug yar sida loogula hadloo kale. Nebi Huud ayaa ku xigay, ku cibro qaata Nuux wuxuu ku sameeyey. Nebi Saalax ayaa ku xigay, ku cibro qaata dadka wuxuu ku sameeyey, kadibna awood idin siiyey dhulkii aad dhisaysaan, waxaan aad samaynaysaan. Nebi Shucayb ayaa ku xigay, si waxaa timid damiir lala hadlaya, miisaanka cadaalad ku sameeya, wixii la mid ahaa. Ambiyadaas markaa kasoo degtay o dhan, dadkii hanjabaadii ciqaabta lagu hanjabi jiray waxay isku bedeshay kadib aakhiro inay tahay. Xor ayaa dunidan ku tihin, waxaa doontiin ku sameeya, laakiin aakhiro ayaa kula xisaabtamaya. Charles Darwin wuxuu ku leeyahay markuu warqad u qoraya saaxiibkiisa William Graham, ku leeyahay: see igu kalifaysaa caqligan inaan ku kalsoonaado, caqligaan ogahay mar walba marka ka dambe inuu sii hormaro, caqligii ahaa fallaare iyo geed korid inuu wax ku gaato, haddana horumar uu gaaray oo maaragtay wax walbo sii horumarsiiyey, caqligan Britain wuu sii horumaraya. Charles Darwin wuu yiri. Kerry C. Morrison book oo ku qoray, kitaab ayuu ka qoray, bixiyey Alcilmu Yadcuu ila Aliimaan, cilmigu wuxuu ku yeeraa iimaanka. Qeyb ayuu u sameeyey tatawur alcaqli, caqliga bini aadamka inuu sii horumarayo. Hadda waxaa nala nool caalimka Maraykanka asalkiisa Hindiga ahaa ee ku takhasusay cilmigan caqliga ah ee xataa loo bixiyey Marco Poloha caqliga weeyaan, Vilayanur Ramachandran. Uu leeyahay caqliga bini aadamka marba markii ka dambayso waxaan shaki ku jirin inuu sii horumarayo. Marka arrinta waxay noqotay arrin mutawaatir ah, caqliga bini aadamka inuu marba ka dambe sii horumarayo. Markii sii horumarana, wuxuu markii hore cadaalad u arki jiray ayaa u arkaya dulmi inuu tahay. Wuxuu dulmi u arki jiray ayaa laga yaaba inuu uu isii bedelaya. Laakiin hadafka waxa weeyaan ummad walba casrigeeda caqligooda inay la noolaato. Maxaa cadaalad lagu xaqiijin karaana in la sameeyo, maxaa dulmiga looga hortegi karaa in la sameeyo. Saa daraad marka shareecadii badankeeda yacni waxay ku timid xorriyad dadka in la siiyey. Dadka xor ayay u yihiin inay iyaga axkaamtooda degsadaan ee isku maamuli lahaayeen. Xataa Imaam Zarkashi kitaabkiisa Alikhtilaaf Alfiqhiya uu ku leeyahay: iclam ana Allaha lam yunasib calaa jamiici alaxkaam alsharciya adilatan qaatica. Axkaamta sharcigoo dhan Ilaahay uma soo dejinin adila, bal jacalahaa dhanniya qasdan litawsiic cala almukalifiin. Wuxuu ka dhigay malo keliya wax ku dhisnaan karto si dadka waasic fursad u sii helaan.
Qaanuunka mathalan markaa aragta kufsiga oo kale, Imaam Ibn Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar yani wuxuu ku leeyahay Alistidraak, yani wuxuu ku leeyahay Istidkaar cafwan, wuxuu ku leeyahay qaanuun Ilaahay u dejiyey ma jiro qofka kufsiga sameeyo, ee waxaa loo daayay ciddii maamulka waddo casriga walbaba ay maamulka waddo inay u raadiyaan xal oo arrintaas qofkan ciqaab ku mudtaysto, dadkiina cashar u noqoto ay ka haraan kufsigii. Yani marka Ilahay xorriyad ayuu noo siiyey, anaga caqligaa noo siiyey. Marka laakiin qofka hadduu yiraahdo caqligii hore ayaan ku seexanaya, suu yiri Ivan Pavlov, yani caalamkii psychologiga Ruushka ahaa oo ijtimaaciga ahaa. Ivan Pavlov wuxuu ku leeyahay qofkii ku nool cusuurtii hore caqligooda ee caqliga hadda casrigan aan la soconaynin, dunida culays ayuu ku yahay. Kaa waxaa noo habboon culayskiis inuu naga dego, dunida xataa noogu tago. Waa ku mahadsan tahay.